Inoo saaro wixii khalad ah naga dhacayna Allah noo dhaafo. Idinkuna waxaad maqasheen Allah idinku anfaco. Intaa kadib, mu'tamarkii saad la socotaan 15aad ayaa insha Allahu tacaala inoo bilaabanaya. Culammadii qaar ka mida waddanka way soo gaadheen, sida Sheekh Xasan Calasow oo Johannesburg soo gaadhay, qolo kale maanta ayaa la sugayay iyo xalay iyo insha Allahu tacaala magaalada Cape Town si gaar ah wuxuu uga bilaaban doonaa 31da bishan, haddii Ilaha yidhaahdo. Maalinta 31 bishan tahay oo Talaadada ah ayuu si toosa uga bilaaban doonaa. Wuxuu ka dhici doonaa markaska Markasu Sunna, Madrasa Sunna, Bellville Islamic School, waad garanaysaan xarunteenaas. Insha Allahu tacaala teendho weyn ayaan ku dhisan, aan ku diyaarinaynaa, halkaasuu galabtii ka furmaya haddii yidhaahdo maalinta Talaadada salaada casar. Dhammaan jamaacada iyo dhammaanba ciddii la gaarsiin karo waxaan ka codsanaynaa in laga soo qayb gala insha Allahu tacaala, khayrkana laga faaidaysta haddii Ilaha yidhaahdo. Jadwalka iyo siduu noqon dooniyo masaajidka wixii ka dhici doona iyo wixii markaska gaar ku ahaan doona insha Allahu tacaala dib baan kasoo faahfaahin doona haddii Alla idmo. Lakiin maadaama galabta Jimco tahay oo dadku ay badan yihiin, waxaan rabnaa in saa loo sii wada ogaado dhammaan insha Allah. Mu'tamarka 15aad ee sanadkan Cape Town wuxuu bilaaban doonaa 31da oo ay Talaado ah bacda alcasr iyo Markasu Sunna insha Allahu tacaala. Halkaasuu inooga furmi doonaa. Dhammaan waxaan ugu yeedhaynaa walaalaha in laga soo qayb gala insha Allah. Jazakum Allahu khayran, wasali Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.